Dowladda dalka Kenya shaqo wanaagsan ayay haysaa, si gaar ah ninkii yidhaha Joseph Mosiria. Waxaa la soo qabtay gabar Soomaaliyeed oo dulm lagu haystay, da-dadeedu aada u yar tahay, islamarkaana u shaqaynaysay qoys Soomaali ah. Walaakanay wiilkii waxyaalaha ka hadlaya isla daawano.
Bismillah. Saakay waxaan rabaa halkaa inaan farriin u marsiiyo Soomaalida reer Nairobi, arrinna aan ugu digo, talana aan siiyo. Sawirkaan halkaa idiin soo saaray waa Geoffrey Mosiria, waa canug yar oo madaxa laga daday la taagan. Canugan yarka ah waa gabar yar oo 12 sano jir ah. Xalaybaa ayadana reer laga soo badbaadiyey ay u shaqaynaysay oo dhibaato badan ku haayey. 1dii habeennimo ayaa ninkan la wacay. Diriskaaga waa ilaalaan lagu dirsan, weligaa iska ilaali. Haddii aad isku dayda qof kuu shaqeeya oo kale iyo inaad wax dhibaato un xataa dadka kula nool aad ku samaysa, diriskaaga ku dacweynaya. Ninkaa odayga beryahan shaqo badan buu hayaa, is ilaaliya. Horta idin leeyahay reer Nairobi, ninkaa shaqo badan buu hayaa, tiim baana la shaqeeyo. Dhibaatadii badnayd oo laisku samaynaya beryahan waxa weeye, ii sheeg, ninkaana u soo baxay. Gabadhaan yartaa xalay la soo badbaadiyey, reer ay u shaqaynaysa baa laga soo badbaadiyey. Waa gabar yar oo 12 sano jir ah. Way garaaci jireen, way dhibaatayn jireen. Xalay baa laga soo badbaadiyey reerkaasi. Soomaalida marka farriinta halkaa umar siinaya waxay tahay iyo degniinta aan siinaya, warar baa suuqa ku jira, kilibyo badanna TikToka ku aragteen in kale anuma garan karo. Wararka suuqa ku jira wuxuu yahay oo ay Kenyaanku isla dhex marayaan, weliba maamooyin badan oo Islii ka shaqeeya oo maryaha idiin dhaqo oo guryaha idiin tirtira ay soo gudbiyaan, waxa weeye in ay Soomaalida, khaasatan Islii ku dhaqan, dalalka diriska gabdha yar yar ay ka keenaan oo ay guryaha ka shaqaalaysiistaan, gabdha yaryar oo under age ah. Adinku dadkaa idiin shaqeeya ma garanaysaan. Gaaladu fiiri, ayagoo carruurtooda 12 sano jir, 15 sano xataa aysan gaarin, dad waaweyn isaga muuqdaan, laakiin da ahaan muuqaalka markaad fiiriso qof weyn buu qofkii kugu muuqdaa, laakiin da ahaan canug yar waaye. Adinku laakiin waxaa ma ogidiin, raqiiskaasaa raacaysaan. Gabdha Yugandiisa, Tanzaniyaan baa lidiin keenaa iyo Turkaana iyo balaayaa lidiin keenaa. Da ahaanna waa carruur yar yar, laakiin muuqaalka waa ka waaweyn yihiin. Waxaa marka aniga soo gaartay farriimo ah in Soomaalida, Kenyaankaana arrimaha ka dhegaysta, micnaha ka maqlay in Soomaalidu gabdho yaryar ay dowladaha diriska, waddamada diriska ka keenaan, guryahana ka shaqaalaysiistaan, si xunna ula dhaqdaan, mushaar yarna la siiyo, 5000, 4000, 2000 xataa qaarkood la siiyo, shaqo badanna lagu qabto, maryaha lagu dhaqo, guryaha lagu tirtiro, waxa weeye ii sheeg, wax kasta, raashinka lagu karsado, wax badanna waxa weeye ii sheeg, shaqo badanna ay guryaha ku qabtaan. Micnaha talada idin siinaya waxay tahay, digniinta idin siinaya, la isu soo dhigayay maqli jirteen arrimahaasi ay dowladdu ninka Mosiria uu aad beryahani u goobayaa, waxa weeye ii sheeg, baaritaanna uu ku wadaa. Iska ilaaliya dadka aad shaqaalaysiinaysaan, da'dooda iska ilaaliya. 18 sano gabar ka yar ha isku dayin inaad shaqaalaysiisataan. Haddii kale kuwa idiin shaqeeya oo waxa weeye ii sheeg bannaanka idinka, Soomaalidu sir male, wax privacy Soomaalida male. Adduunka Soomaalida waa dadka keliya privacy lahayn, wax kastana sheegaya. Kuwa Soomaalida ee guriga kula jooga Kenyada kale u sheegayaba oo dhahaya, anigu gabar baa noo shaqaysa, Tanzania aan ka keena ama Uganda, oo gabar yar oo 15 sano jir ama 16 sano jir ama 14 sano jir ah, kuwa guriga kuu jooga ku sheegayaba. Maalinta lagu qabto arrinta noocaasna laguga helo, waxa weeye ii sheeg, xabsi baad ku uraysaa. Harassmentaa la yidhahdaa ama child abuse baa loo yaqaanaa waxaas oo kale. Marka waxaan digniinta halkaa idinkaga diraya waxay tahay, wax iskama fiirisaan. Soomaalida adduunka waxa raqiiska ay ugu jeceshahay iska ilaaliya. In waxa weeye ii sheeg aad carruur yar yara shaqaalaysataan iska ilaaliya. Waa aniga haddaba waa idiin sheegay, anigu wararka marka ay soo gaaraanna waa idiin soo tabiya, halkaana idinkugu soo af Soomaaliyeeya. Kenyaanka kalaan wararkooda soo dhegadhegeeya, soo dhegaystaa wixii xamasha oo Soomaalida iyo waxaas inta lagu xamanaya. Haddaba intaa idinku waa idiin soo
Okay, hadda markaad eegtaan gabadha yar ee meesha ka muuqatay, xitaa YouTube-ka iyo TikTok-ka iyo platformyada kala duwan social mediaha ilmaha yar lama ogola in la soo geliyo. Ninkaas Joseph Mosiria la yidhaahdo, TikTokiisa ilmahaas xitaa wejigu ka qariyay in dhowt lagu qabsado ama liveka laga xiro. Wixii sidaa ahaa, Ilaah baa kugu dhaarshay, balafiriya yaa intii lasoo kaxaysay baa guri la keenay. Markaasaa waxaa la shaqaalo noqo. Ilmahaas miyuu ka soo bixi karaa mas-uuliyadda saaran? Haddii la ilmaha cunto kari intaa la eg, guriga tirtir, sidaa ku samee, haddana nasiib xumo waxaa leeyahay in waalidkiisa Oo dhibaataysan ama waalidkiisoo sabooleyna inuu u shaqeyna laga yaabaa. Saas ay tahay dulmi loo sii geysanaya, la dhibaateynayo, la jirdiliyo. Ilaahay subxana wataala dadka muu simin. Dad waxaa jira xitaa hadday u shaqeyso waalid u noqonayaa jira, oo dugsi geynayo, oo caafimaad ku taxadarayo, oo reerkaas ka mid dhigayaa jira, oo xitaa kaga ooga faa'iidaysanayo, war ilmahan wuu yaryahay, beri ka maalin buu ku abaalgudi doonaa, si shaqaalmaha ha u dhaqmin camal, reerkoodana iska masruuf, iskuulna micnaha dad saa u naxariis badanaa jira. Laakiin gabadhan hadda lasoo badbaaday waxaa la yidhi qoyska u shaqeynaysay way dhibaateyn jireen, way dulmi jireen. Aniga xaqiiqada dhabtaa ma garan karo, Ilaah baa garanayo. Dadkii marka deriska ahaa ayaa micnaha ninkaas waceen ama dowladda la xiriireen. Anaa haddaan ark gabar la dhibaateynayo oo deriskay gabar ay dhibaateynayaan oo la dulmayo haddaan arko, wallaahi oo billahi oo talahi oo dowladda u sheegi lahaa. Sabab maxay tahay? Muxuu qofka ma qof dhan oo la dulmaya? Hadda dadka waxaa deris xun bay leedahay, ma ahan deris xun. Deriska xun waxa waaye qofka qof dhibaateynayo. Sidee baa qof u dhibaateyn kartaa mas-uuliyad aan kasoo bixi karin? Ilaa ilmaha shaqaala noqon karo, duruuf baa haddana u geysay, waa ku taagsatay. Weliba ilmaha markay yar yihiin oo da-da ku jiraan, wallaahi qofka caawiyaa, garab istaagaa, weligiis qofkaa ma iloobayo. Ilmaha markuu stageka ku jiro, marxalad noocan ku jiro, haddaa micnaha caawiso, weligaa ma hilmaamaysa. Sheekeyna maa idinka sheekeynayaa. Hadda ka hor nin baa malab isii, malab anoo yar oo dugsi dhiganayo. Dukaan buu ninkaas ka lahaa. So markaa dugsiga markaan u socdo, ninka malab buu gadgay, dukaan buu lahaa, dukaankiisa malab baa lagu gadgan jiray. Mar kasta oo aan meesha marayo oo aan dugsi u socdo, ninka uu ii yeeri jiray, "Hebelow, kaalay," intuu magac igu yeeri uu ku laaban jiray. Markaasuu malab gacantii saari jiray. Aniga iguma samayn jiray sidaan fila kule, ilmaha kalena ugu samayn jiray. Nin wanaagsan oo ahludiin ah buu ahaa. Up to now waagaas micnaha meesha aan joogay, ninkaas waxa igu siin jiray ma joogi oo deegaanka mar hore ugu dambeysay, laakiin ilaa hadda ninkaas waa raadinayaa. Ilaa hadda ninkaas waa raadinayaa. Dadka waan wareystaa, dadka deegaanka ma ka imaadan waan wareystaa. Meel baa lagu sheegay, maalin maalin ninkaas arki doonaa oo hadduusan dhimanin, Ilaahay subxana wataala cimrigiisa micnaha ha u ziyaadiyo. So marka wallahi ilmaha markay marxalad noocaas ku jiraan, aniga hooyaday abay baa la noolaa, noloshaana heer sare ahayd, meesha aan degnay dadka ugu fiican ba ahayn. Haddana saas ay tahay, ninkaas wax ogay inuu nin naxariis badan ahaa. Wax kale imuu sameynaya, malab bis uu siin jiray, in yaroo malab buu gacantii saari jiray. So marka ilmaha dugsi ka yimaadaanna saas ugu saari jiray. Cunug kastoo meesha maro oo micnaha ilan dukaankiisa meel marin ku yaallaa oo wadda ah. So marka waqtiga dadka gaajada ayna hayaan oo gaajada ayna haysaan dhehe oo aan u socno xaafadda, waqtiga quraacda ayaa soo mari jirnay. So marka ilmaha ha la wanaajiyo. Haddaa ilmaha wanaajisaan, waxa waaye inigana waa wanaagsanaanaysaan, laakiin dulmiga ma wanaagsana. Waxaa arkay nin oday ah oo da-diisu aad weyn tahay oo gabar yar iska haysto, oo waxa uu leeyahay gabadh ayar buu ninkaa qabay, uur buu u yeelay, afkiibaa gabadha micnaha baal ka galay. So marka wallaahi waxyaalaha qaar oo dulmi, waxyaalaha qaar wax qurux badan ma ahan. Waxaa aragnay gabdhahayniyo micnahayaan waana la dulmiyaa, dhibaata sheeganayaan, caddaan guursanayo, ilaa waxaanoo kale ka mid ah. Waa hore waxaan arki jiray Maamulyuun iyo gabdhaha qaarkood oo waxyaalaha dhaqan xumada soo gudbiyo oo dhihi jireen markaan yareen baan la soo kufsaday, markaan yareed maansaar ugula soo sameeyey. Waxaa ogaadaybo dadkaas waxay ka sheekeynayaan inay run ay ahayd. Ma hore ogaaday wallahi marka ark nin oday ah waxaa sameynayo. Si kastoo aataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad buli dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigu Masrayaa waxaa idinka tegay sidaa iyo amaano Allah.